Dhinaca kale, ururka Adam Academy ayaa magaalada Hargeysa tababar uga furay 400 oo qof oo ah bulshada laga tirada badan yahay, waxaana ujeedada tababarkan u ahaa fahamka arrimaha sharciga iyo goobaha loo maro cadaaladda. Gudoomiyaha ururkaasi Adam Academy, Khadar Jirdi Siciid, ayaa ka warbixiyey ujeedada siminaarkan.
Mushkilaadka ugu badan ee dadka haysta waxa weeyaan inaanay ka dharagsanayn amba aanay garanayn nidaamka sharci ama shuruucda dalka taala. Taasunbaa kaliftay in muwaadiniinta la baro, lagu wacyigeliyo sidii ay u baran lahaayeen xuquuqdooda dastuuriga ay ku leeyihiin dalka, iyo sidii ay u ogaan lahaayeen inay ogaadaan nidaamka cadaaladeed amba habka amba nidaamka amba dariiqa amba weyga loo maro nidaamka cadaaladda.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yuusuf Maxamed.
Maanta waxaanu bilownay barnaamijka wacyigelinta iyadoo loo sameynayo 400 oo qof oo ka mid ah bulshada, gaar ahaan bulshada Gabooye, weliba kuwaasoo ah dad u nugul fahanka iyo arrimaha cadaaladda iyo waxyaabihii ku taxalluuqo o dhan. In 400 oo qof maanta lala wadaagayo fariimaha cadaaladeed, qaababkooda kala duwan, kiisaska kala duwan, nidaamyada loo maro, halkay ka bilaabanto, halkay ku dhammaato iyo nidaamyada kala duwanee loo maraba.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay soo dhaweynayaan, islamarkaasina waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen ay ku dhaqmi doonaan.
Intii tababarkaasi socday aada iyo aad baan uga faa'iidaysanay, waxaananu jecelay tababarada in loo sii siyaadiyo.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.